Waxaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, iyada oo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland maanta uu kasoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo uu weheliyo Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Boorama ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal, waxayna dhammaantood u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socday degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, maanta oon joogno maalintii ugu dambeysay imtixaamaadka shahaadigaa la soo xidhayay magaalada Boorama, si fiican oo qurux badan buu imtixaamkaasi inoogu soo gabagaboobay. Ka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in si habsamiya oo degan imtixaamkaasi ku soo dhammaaday. Lix goobo, sideed goobood oo ahaa dugsiga sare iyo sideed goobood oo ahaa dugsiyada dhexe, 16-kaa gooboodba si amniya oo qurux badan ayuu imtixaamaadkaasi uga gabagaboobay. Ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu dadaal dheerigelinay sanadkan imtixaamaadka oo ay ugu mudnayd weliba in arday maxbuusa uu imtixaamkiisii helay oo u galay. Taasina waxay ka mid ahayd dadaalada dheeriga ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo degmada iyo xafiiska imtixaamaadka oo isku duubani ay ka galeen habsami socodka imtixaamaadka. Ardayda guud ahaan degmada iyo ardayda gobolka Awdalna waan ugu ducaynaynaa in insha Allah imtixaamkaasi ay dhibco fiican ka keenaan.
Waa saacadihii u dambeeyey ee imtixaanku inoo xidhmayey. Goobtaan joognaa waa dugsiga sare Alnuur. Sideed goobood ayaa degmada Boorama ku gelayay oo dugsiyada sare ah, halka ay sideed dugsiyada dhexe ah imtixaankoogii la qaaday ee la xireeyey 20-kii bisha. Sideeddaa goobood ee degmada Boorama waxaa raaca toddoba goobood oo debadda ah oo dugsiyadii sare ah: Dila, Bakir, Ruqi, Geb, Eela Sare oo Geerisa ah iyo dugsiga sare ee Lughaya. Toddobadaasi iyo sideeddaa, 13-ka dugsi sare ayaa imtixaankoogii maanta xiroonayaa saacadahan inagu soo dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Sanadkan waxaa noogu jira imtixaanka kiisas cusub oo aan sanadihii hore noogu jiraynin. Ardayda Somalilandna maanta imtixaanku u dhammaaday waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baan u rajaynayaa biidnillaahi kariim ardayda dalkoo dhan, gaar ahaana ardayda gobolka Awdal guul baan u rajaynayaa insha Allah.
Ilaahay baan mahad gooniya siinanaa oo noo suuro geliyey 6 maalmood kadib inaan imtixaankii soo xidhno, oo maanta qaybtii u dambeysay dugsiyada sare ay naga dhammaatay. Si qurux badan bayna runtii guud ahaan gobolka uga dhammaatay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaasi quruxda badan ee gobolka ka qabsoontay, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo halkan Mahdi Xasan Suldaan nagala joogo heer qaran, howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka ee heer gobol, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka ee uu gobolku ka kooban yahay, ilaaliyayaasha iyo waxa weeyaan askarta ama ciidanka booliska iyo birmadka oo iyaguna runtii amniga si fiican oo qurux badan sugayay. Dhammaantood waan uga mahad celinaynaa sidooda quruxda badan ee uga qayb qaateen.
Jireen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii ka qayb qaatay hawsha imtixaanka ee bilaabantay 17-kii ilaa 22-kii. Howlwadeennadaas oo ay ka mid yihiin supervisoro, invigilatoro, assistanno, maxaa la yidhaahdaa, kormeer, guddoomiyeyaal heer gobol iyo heer degmaba leh, ciidanka nabadgelyada, dhammaan intii ka qayb qaadatay howlaha imtixaanka waan u mahad celinayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2022.
Geestooda qaar ka mid ah ardayda oo maanta imtixaanku u soo dhammaaday oo aan wax ka weydiinay dareenkooga ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan dhammaan halkan ugu ducaynayaa ardayda ka baxday form fourada iyo eightka. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen darajo naga wada farxisaha aynay yahayna wada siiyo. Dhammaan ardayda waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inay iyaguna aynay akhlaaqda iyo nidaamka ilaaliyaan iskoolada, gaar ahaan fasalada form fourada. Sidoo kale waxaan xaggan ugu mahad celinayaa hooyadii macaan iyo dhammaan macallimiinteedii waxay soo bartay muddada 12-ka sana.
Waxaan rajaynayaa natiijo fiican inuu Ilaahay naga sii dhammaan annaga iyo intii imtixaan ku gelaysay in aan natiijo fiican ku baasno.
12 years aan wax ku soo baranaynay oo Alla noo suurageliyey maanta oo maxaa si qurux badan noogu soo dhammaatay imtixaankayga sanad dugsiyeedka.
Cabdicasiis Xige, wararka Horn Cable, Boorama.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.